Qoraa Cali Dool Axmed Cali Qoryooley ayaa ka hadlay mashruuca biyogelinta ee magaalada Hargeysa, waxaanu qoraagu sheegay in cid gaar ah kooto loogu xidhay. Sidoo kale waxa uu madaxweynaha Somaliland u soo jeediyey inuu ka qaado cidda kootada loogu xidhay qandaraasyada qaranka.
Biyuhu waa noloshii aadamaha, biyo la'aanteedna nololi ma jirto, horumarna ma jiraan. Biyihii Xumba Weyne ayaa inaga xumaaday, biyogelintii Xumba Weyne waa tii inaga xumaatay. Markaa dee waxa weeyaan dowlad meel dowladi ka jirta oo biyihii dadku ku noolaan lahaayeen ee lacagta badan la geliyey way xumaadeenoo saasaa lagu xidhay la yidhaahana, waxay ka mid tahay waxyaalaha laga yacni laga subxaanalaysto oo aan cid loo xidhay iyo cid loo qabtay midna aanay jirin. Iminka taa horeba iska daayo, waxaa la leeyahay magaalada Hargeysa biyogelin baa loo samaynaya, 20 milyan oo dollar baa lagu bixinayaa. Marka 20-ka milyan ee dollar malaha waxaan isleeyahay waa qandaraaskii ugu horreeyey ee uu muddadii uu Muuse Biixi madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ahaa yimaada dalka ugu weynaa. Mudane madaxweyne, laguguma aqoon adiga inaad shirkado gaara aad wax ku darsatay, inaad shirkado gaara naas nuujisay, inaad shirkado gaara dhistid. Dhaqankaagaba kumay jirin xaqiiqatan. Waxyaalo kale haba lagaaga cawde eh inaad shirkadaha shirkada qaa ragga ganacsatada ah ee tusaale ahaan jilibkeenna ee tusaale ahaan raaskeennaba inaad u kala eexatidood midna wax siisid midna aad wax u diidid, laguguma eedayn jirinoo dhaqanba umaad lahayn. Teeda kale waxaan kugula talin lahaa shan mashruuc inaad u qayb, shan sub contracts, shan qandaraasoo yaryar inaad u qaybisid min 4 milyana, shan shirkadoodoo shirkad walba $4 milyan oo aad siisay ay ku baxdo inaad u qaybisid oo hal nin aad isku siin, waayo hal nin wuu naga khasaarinayaa mashruucii. Dabeedna waxaan jeclaan lahaa shantaa shirkadood mid walba kontaraa gooni in lala galo, mid walba section magaalada Hargeysa ka mid a biyaha geli la yidhahdo. Dabeedna afar shan contractor bay noqonayaan. Shantaa contractor inaanu nin Sacad Muuse ku jirin, inaanu nin Sacad Muuse ku jirin.
Dhinaca kale, qoraagu waxa uu ka hadlay ergo loo diray magaalada Garowe oo la sheegay in ay waanwaan nabadeed ka dhex wadeen Somaliland iyo maamul goboleedka Puntland.
Waxay ahaayeen erge madax bannaan oo isu xilqaantay xabad joojin ay yidhaaheen, ay madaxtooyadu tiri. Marka erge madax bannaan oo xabad joojin isu xilqaantay, dad dhaqankeennay ku jirtay in ergooyinku, ergadu colaadaha way dhaqaaqaan. Dadkeennu markay colaad jirto, dareenka colaadda markaan colaad laga raali yahay ahayn, dadkeennu waxay dhaqan u leeyihiin inay ka damqadaan, ay dhaqaaqaan. Buur Madow waan ogaay waa lagu xidhay. Nimankana way tegeenoo meeshii waxay ahayd inay tegeen oo iyagaaba sheego inay soo noqdeen. Markay soo noqdeen bay sheegeen inay tegeen. Inay madaxtooyada lasii kulmeen may sheegin, laakiin waxay yidhahaan annagaa istiroo farriintaasaan madaxtooyada gaadhsiinaynaa. Way fiicnayd inaanay ka hadal markay soo noqdeen, inay shir jaraa'id intay qabtaan isaa uga hadlaan. Waa la yar biyo diiday oo dadku way ka biyo diideenoo waxay yidhaaheen dee nimanku meeshii waxay ka saarayaan wax nidaamkii qarankii, wixii meeshii way ka saarayaan oo waxay u ekaysiinayaan wixii beelay u ekaysiinayaan, waa la yidhi.
Cali Maxamed Xuseen Cali Wacays, telefishinka Saab, Hargeysa.